2007-dii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminayey ciidamadii gacanta ku qabtay gobolka Sool. Aragti ahaan qofka la kulma waa nin mayal adag oo halkuu qabsado aan cidi ka dhaqaajin karin. Waxaa lagu xasuustaa sidii uu uga hor yimi xukuumadda Muuse Biixi Cabdi xilligii ay bilowga ahayd. Waa askariga keliya ee magaciisu gaadhay qaaradaha. Muddo kooban ayuuna xilligaasi waxa uu ku noqday cudud adag ilaa looga baqay Somaliland. Korneyl Siciid Cawil Cilmi Caare oo deegaan ahaana ka soo jeeda gobolka Sool, si weyn ayaa deegaankaasi looga yaqaanaa. Waxa uu saacadaha soo socda ku soo wajahan yahay magaalada Hargeysa. Sidaan xogta ku helayna, korneylku xukuumadda ayaa muddo ku daba socotay sidii ay maruun ugu soo celin lahayd shaqadiisii hore. Arrintaasi ayaana hadda gabagaba ku dhow. Korneyl Caare marka uu Hargeysa soo gaadhaba waxa uu hor fadhiisan doonaa Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo saraakiil ciidan oo kale. Warar hordhaca oo aan helayo ayaa waxay sheegayaan in lagu taxi doono dhammaan darajooyinkii oo hore u lahaa. Intaasi kadibna waxa uu ka howlgeli doonaa gobolka Sool, waana ragga sida weyn loogu tuhmayo inuu soo afjari doono jabhadaha huwanta ah ee kaashanaya ciidamada Puntland ee dhafayska kaga jira magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Marka ay magaciisa maqlaan shacabka Somaliland, waxay xasuustaan sheekadii dhex martay Siciid Daney iyo sidoo kale korneylka. Waana markii Puntland Korneyl Caare u ballan qaaday inay siin doonto malaayiin dollar, taasi beddelkeedana uu Somaliland la dagaalamo isagoo ka tirsan ciidamada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Waanu diiday xilligaasi qorshihii Puntland ee ahaa inay Somaliland ku dhagarto.